Arrinta dastuurka waxa diidan oo keliya waxa weeye waa madaxweynaha Puntland maaha, madaxweynaha Puntland iyo dad laga yaabo inay aad u kooban yihiin. Aniga isaan aaminsanahay madaxweynaha Puntland, walaalkay Sayid Cabdullaahi Dilo, aniga saaxiib banahay. Ma wuxuu diiday dastuurka keliya? Waxay og tahay xukuumadda Puntland ama dowladda Puntland waxay kasoo horjeeday in cunaqabataynta maxaan ku dhahaa hubka la qaado. Waxay kasoo horjeeday in deynta laynaga cafiyo si cad oo dalka Soomaaliyeed laga cafiyo. Marka waxaaba loo sii socdaa meelo kale oo aan maxaan ku dhahaa aan la aqoon. Waxay si cad uga soo horjeedsadeen dagaalkii diblomaasiyadda dadka Soomaaliyeed ay ka galeen arrintii MOU-gii dhex martay Somaliland iyo Ethiopia ee dad Soomaaliyeed iyo bad Soomaaliyeed ay halis lagu geliyey. Marka waxyaabahaas aas-aasiga aba diiday oo ka hor yimid in la yidhaahdo dastuurkiibuu diiday oo deedna dastuurku wuu raabuqsan yahay oo uu kala jajaban yahay. Ani waxaan u arkayaa inaysan fair ahayn. Shacabka reer Puntland iyo dadka reer Puntland ay kala duwan, haddii siyaasi yihiin iyo haddii ay isme yihiin iyo haddii ay aqoon-yahano yihiin, questions waa laga yaabaa meelaha qaarkood inay qabaan, waana qabaa intay wixii questions ay qabaan legitimate inta lala fadhiisto in aayado qur'aana meehe la saxo haddii wax ka qaldan yahay, waan qabaa. Laakiin in general dadka Soomaaliyeed deegaankaas jooga degan waa dad ilbaxa oo dadka Soomaaliyeed ugu ilbaxsana Soomaalinimada iyo dastuurkan in la dhammaystiro iyo in loo dhaqaaqana wadaagtay. Shalay waxaa arkaysa dad aqoon-yahanaa, sharci yaqaana, waan maxaan ku dhahaa oo la yaaban, maxaan ku dhahaa in la yidhaahdo maxaan ku dhahaa waxaa la samaynayaa nationality cusub oo Puntland ah ayaa la samaynaya. Su'aalo weydiinaya wala see ku dhici kartaa? Muwaadin Soomaaliyeed baa jiray, maxaa dadka yani lacagaa la samaysanaya laleeyahay sometimes. Marka aniga waxaan aaminsanahay meeshaas marka la joogo dadka reer Puntland waa dadka aragtidaa leh ee yaa la yaabanaya laba see ku dhici kartaa muwaadin Puntland iyo muwaadinka Puntland waa muwaadin Soomaaliya, kaasaa horta la hormarinaya. Puntland waa inay dadku isweydiiyaan meeqo xildhibaan oo golaha shacabka iyo aqalka sare fadhida oo dastuurkan oo odaysay oo ka shaqaysay ayaa halkan fadhiya. Dadka issue ka dhigaya dastuurka lama dhaqaajin karo, hebel baa maqan, hebel baa maqan, waxay undermine garaynayaan dowladnimada Soomaaliya. Dowladnimada Soomaaliya waxaa depositoryga sovereignta Soomaaliga wuxuu yaalaa, maxaan ku dhahaa, baarlamaanku yaalaa labadiisa aqal. Marka baarlamaanka ayaa la undermine garaynaya. Waxaa la rabaa in la yidhaahdo baarlamaanka waxa ma gooyo. Waxaa la rabaa baarlamaanka in la yidhaahdo shacabka ma matalo. Marka hebel baa matalo oo qaarkood lagaba yaabo inaan abidkiis gacan loo taagin ayaa matalaya baarlamaankana, maxaan ku dhahaa, 329 qof oo baarlamaanka oo cid walbana meel walba iyo degmo kasta, tuulo kasta ka yimid ma matalaan, sax maaha.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.